Furitaanka maqaayadda Iskaashi Smart Restaurant ee laga daafuray Kilometer 4 ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, salaadiin, cuqaal, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo bogaadiyey raggii lahaa fikirka daafurka Iskaashi Smart Restaurant oo ka mid noqonaysa maqaayadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horeyntii maqaayadan waxaa daafuray mid ka mid a mas-uuliyiinta maqaayadaasi oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Yalaxow, isagoo tilmaamay inay wax badan ugu duwan yihiin maqaayadaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Garan kartiin dadkeenna dhibaatada ugu badan oo ku dhacdaa waa inay tahriibaan, waa inay waxyaaba aan laaqayeen ay sameeyaan. Waxaasoo dhan waa laga gudbi lahaa sida aan isleennaha annaga. Marka waxyaabaha furitaanka meeshan ama samaynta meeshan ay keentay ayay ka mid tahay ama ay sababta u noqon doonto. Waa shaqo abuur, waa nolol abuur, waa horumar abuur. Meeshanu siday u ooli jirtay marka aan dhismahan ka bilaabaynay, say u tiil haddii dad ciddii ogeed ay arki lahayd maanta ma runsateen waa meeshii meeshana meeshiiya ma runsateen marna. Waxaan leeyahay marka hadalkayga ma rabo inaan badiyo. Maanta wixii ka dambeeya restaurantigan albaabkiisaa furan.
Dadkii madasha ka hadlay waxaa qayb ka ahaa nabadoonno, salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo bogaadiyey mas-uuliyiintii lahayd fikraddan.
Maamulayaasha iyo milkiilayaasha maqaaxida waxaan ka markhaati kacaynaa baroobadii la qaaday oo xafladda lagu dhigay inay si qurux badan u dhacday. Waxaan leenahay jitaabadiina waad ku guulaysateen, dhismihii waad ku guulaysateen, shaqadiina waad ku guulaysateen aad bilowdeen. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa maqaayadda.
Waxaan marka idiin dardaarmaynaa ganacsatada iyo dadka maqaayadan furay, hantidan geliyey, dadaalkan faraha badanna ku bixiyey. Waxaan idiin dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan idiin dardaarmaynaa ammaanada inaad ku dadaashaan. Waxaan idiin dardaarmaynaa haddii Alla kuu roon yahay inaad ixtiraamtaan walaalaha wax idinlalood isku darsaday, is-ixtiraamtaan, sidqi iyo runsheegna aad ku shaqaysataan.
Dad sidiisaba kuma shaqaysto jufo iyo wax la mid ah. Marka runtii waxaan rajaynaynaa sidaas uu ku shaqaynayo. Annaga meeshaan maantay si fiican baan waxaan ula kulannay soo dhoweyn. Waxaan aragnay dad aan naqaano oo si fiican maqaayadaha uga shaqaysta oo maaragtay dadka ka shaqeeya oo dadka wax u qabta. Waxaan aragnay cunno fiican oo meesha lagu sameeyey. Sidaan Xasan iyo raggiis oo kale ayaguna ay meelo kala furaan, ay meelo kala sameeyaan, ay iskaashadaan. Iskaashata ma kuftaa la yidhi.
Meeshaan de waa faras magaalihii wey. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo. Waxaan baaraka Allahu fiik wa baaraka Allahu fi restaurantikum.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a haweenkii madasha ku sugnaa.
Maanta dhallinyaradan meesha qabsatay oo saan u qurux badnaysay, waxaan rajaynaynaa in Soomaali oo dhan ay ku dayato.
Inaan u awguraareeyo oon ugu duceeyo wiilashan Ilaahay inuu mataqaanaa guul joogtaa ka siiyo, annagana kuwii faraceenna ay mataqaanaa ka faa'iidaystaan Allah ka dhigo.
Waxaan u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ku barwaaqoobaan.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.